Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullah. War waa SBA iyo mar kale tusaale idiin sheegaya qofka siduu wax u qaban karo. War isku kalsoonaada, waxna qabta, waa sahalanta. Hadda dhammaantiin waa wada qasheen hooyaday federaalka Puntland, hooyaday federaalka, laakiin waxaydaan maqal ma taqaanaan aabbihii federaalka. Maanta sir baa idiin sheegay, aabbihii federaalka waa aniga, qofka u kacay oo dal ahaan dalkii oo burburay bal iqtisaadiyan bal inuu kabto oo Soomaalidii maaragtay isnabadgeliso oo ganacsigii kala shaqeeyo oo xarakadii oo noloshii soo laabato. Alxamdu lilah, waa u dhaqaaqay, Ilahina waa igu guulaysiiyey. Haye, marka waa arrin sahlan, u baahan keliya isku kalsooni iyo isku day, khalaas, iyo Rabbigiina ku kalsoonaataan. SBA waxaa laga dadaalaa meesha, wax badanna waa qaban karaaye. Marka intaasaa noogu ekeenaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.